Waxaan idinku soo dhaweynayaa xidhitaanka xafladda ardayda kala duwan ee maanta ku qalin jabinaysa halkan, ay muddo gacanta ku haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo kaashanaysa hay-adda horumarinta Taiwan ama SDF, oo in muddo ah runtii tababar loogu waday xarunta wasaaraddu maamusho ee Innovation Zone. Ardaydaasoo runtii ka kooban 219 arday oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidanka qaybihiisa kala duwan oo 80 askari ah, iyo arday ka kala socota jaamacadaha waddanka sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Golis, Alfa, Admas iyo Abaarso, oo iyaduna 94 arday ah, iyo arday ka socota iyaguna IDPs-yada kala duwan ee magaalada. Runtii ardaydaasoo kala duwan kala bartay qeybo kala duwan ee tiknolojiyadda in muddaa lagu barayey xarunta innovationka ama Somaliland Innovation Zone, oo runtii qeybo kala duwan ee tiknolojiyadda la baray sida digital marketingka, mobile applicationka, e-learningka, CCTV kamarada, multimediaha iyo graphic designka iyo waxyaaba la midka ah. Runtii ardaydaasoo qeybaha kala duwan baratay baan maanta idinku soo dhaweyneynaa. Ugu horreyn, wasaaradda ama xaruntu waxay u aasaasan tahay ama ay la aasaasay xaruntan 2021-kii bishii 10aad baa la furay. Muddada ay jirtayna waxa ka qalin jebiyey ama ka qalin bedeshay in gaadhaysa 2000 oo arday oo kala bartay qeybaha kala duwan ee tiknolojiyadda. Runtii muddada ay socotay ama muddada ay jirtay waxay xoogga saaraysay xaruntu ama ay mas-uul ka ahayd, ay xoogga saaraysay sidii dhallinyarada waddanku ay ugu samayn lahayd shaqo abuuris iyo waxyaabaha maanta ay u baahan yihiin, maadaama ay maanta tiknolojiyaddu noqotay furaha koowaad ee aqoonta, maadaama ay tiknolojiyaddu noqotay maanta waxa ay ku kala socoto dunidu, maadaama ay tiknolojiyaddu noqotay meesha laga guuray, meesha loo guurayo waqti xaadirkan aynu joogno. Taasaa waxay sababtay in xaruntan la aasaaso iyadoo ay iska kaashanayaan Taiwan. Runtii faa'iido badan ayay muddadii ay jirtay kusoo kordhisay qaranka. Muddada aynu joognay waxay aada u tababartay shaqaalaha kala duwan ee dowladda, iyadoo wasaaradaha dhammaanba u tababartay sidii ay xirfadda IT-ga uga tababar lahay, qayb uga qaadan lahaayeen ama ay ugu horumar lahaayeen qaybta IT-ga. Waxay qayb ka qaadatay sidii ay ciidamada tiknolojiyadda aada ugu horumar lahaayeen. Waxay qayb ka qaadatay sidii ardayda jaamacadaha kasoo qalin jebisa ay u bari lahayd xirfad u gaara, xirfaddaasoo ay barayso ICT-ga iyo jaanisada suuqa ka bannaan. Xaruntu muddada ay jirtay waxa ay soo bandhigtay ama ay uga faa'iideysay dhalinyarada hal abuurka, dhalinyarada hal abuurka leh oo runtii la yimi fikrada hal abuur, iyadoo ka caawinaysa goobihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo waxyaabihii ay ku shaqayn lahaayeen. Runtiina dhalinyaro fara badani ay muddada ay jirtay ka aflaxday ama shaqooyin ka abuuray, maanta ganacsiyo fara badan magaalooyin magaalada Hargeysa ku leh. Dhalinyaradaasoo in badan ay muxuu ahaayey wasaaradduna tababaraysay qayb ka ahayd. Waxaa kaloo xaruntu in badan qayb ka qaadatay talo soo jeedinta dhalinyarada, oo dhalinyaradu maadaama ay yihiin dhiigga cusub ee waddanka soo koraya, waxay xaruntu samaysay qayb ka mida oo tala soo jeedina ama consultants xarunta jooga oo dhalinyarada uga faa'iideynaya waxyaabaha ay kaga faa'iideysan karaan tiknolojiyadda, maadaama tiknolojiyaddii tahay lafdhabarkii maanta ay noqotay, oo maanta meel kastoo ama shaqo kastoo la qabanayaba qayb ay ka tahay tiknolojiyaddu. Haddii loo dhaqaaqo waxbarasho, haddii loo dhaqaaqo caafimaad, haddii loo dhaqaaqo beero, amni, dhan kasta oo aynu eegno maanta waxay noqotay tiknolojiyadda qayb ka mid ah. Iyadoo looga faa'iideynayo ayay xaruntu waxay samaysay qaybo consultants ah oo iyaguna ka qayb qaata sidii dhalinyarada loo horumar lahaa. Waxay kaloo xarunta laftigeedu soo bandhigtaa doodo Dood cilmiyeedlo ku saabsan tiknolojiyadda iyo qaybaheeda kala duwan, taasoo runtii looga faa'iideynayo bulshada iyo jaanisyada ka bannaan suuqa oo runtii lagu soo bandhigo qaybaha kala duwan. Waxaa kaloo aada uga faa'iideysaa dadka baahiyaha gaarkaa leh, oo maanta tiknolojiyadda waxaa la ogaaday in dadka baahiyaha gaarkaa leh si gaara ay uga faa'iideysan karaan iyaga laftigoodu, oo ay siyaabo kala duwan uga faa'iideysan karaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku soo dhaweynayaa. Runtiina ardaydaana waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonnibaan u wada rajaynayaa dhammaanteenba.